Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa min laba darajo dallacsiisay askartii ka qayb qaadatay iska caabintii weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ee ka qayb qaatay howlgalkii Awdheegle uga mahad celiyey, sida uu sheegay, jabka xooggan ee ay gaarsiiyeen Shabaabkii soo weeraray. Ciidanka labada guuta ka kooban ee halkan ka dagaalamay waxaan rabaa in min laba darajo aan dallacsiino oo liiskooda la ii soo qoro la iina soo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa in askari kasta dallacsiintiisa darajadiisa uu ku mushahar qaato, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalku wuxuu sheegay Al-Shabaab saddex jeer oo ay soo weerareen Awdheegle inay jab xooggan kala kulmeen. Wuxuu ku ammaanay askarta in ay sameeyeen naf-hurnimo iyo in ay cadowgooda tuseen awoodooda iyo tababarka heerka sare ee ay qabaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ka dhaliya guushan waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaan qabaa marka inaad dulqaadateen, inaad u adkaysateen, cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay. Waxaan aaminsannahaa maanta guushaasaad gaarteen dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab.
Ciidanka ku sugan Awdheegle ayaa Axaddii iska caabiyey weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, waxayna ku guuleysteen in ay dilaan in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.